Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryadhaha Kalamaanay, tareenka qabso, towradii socotee yaan laga tegine, hurdow toos may maraysaa beriga.
Abdulo, anina waliba dheega jaray, tartan baa lagu jiraay, iminkaba hurdow toos.
Arooda, tartankii doorashada maa bilowdayne?
War wallaweyney, matoorad baa idiin dhalatay.
Towrada tan barakaysan, towrada tan barakaysan, tillaabadii aad qaadeen dadweynaha agtiisa daryeesheen, tabar iyo taagba garabkiinaan taaganahe may mare.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi tareenkii adduunyadu cidluu nooga tegayaaye, aadmigu taluu leeyihiyo wax istusaalayne, tagtadii la soo maray innaga oo tixgelinayna oo tamaradeenniyo ogsoon maanta waxa taagan timaadada inaan toyanno oo toosinnaa wacan.
Warnimiyow, ummado walaagi lahamari haddii oo walanka barana walba mantoosayan waliba leerey, taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Aramaday, adigana waxaad ka tagday taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Waranna waxaan maqli jiray taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninbaa meel ku tuurtee, aniguna tusmaysto khayrkay halkuu tegey u tabaabushayste.
Aryaa Gabooso, waxaad ka tagtay na taageer Allahayow, arrinteenna kala taal adaa toosin karaye.
Waarnimaya, waxa la yidhi sidii dhoobo taal oo tuuran xeeb carruurtayshayoo laba taagan iyo mawjada tumaan waa tusaale oo shacabkaa tabtaa tahliilow ahoo in la toosiyey dhab ku taamayaan.
Aryaadhaha, waxaa kalou yidhi ow tagoog Yaaqoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma, tagoog Yaaqoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma haye.
Warwalla weyney, waxba ha tawaawicina, rag waacan walbow jooge.
Warwar ma haysaane, horaa loo soconayaa, laysuna fadhin maayo. Maantana waxaa shiraya maamul goboleedyadii daacadda ahaa ee dawladda taageersanaa iyo madaxda dawladdii wakhtigu ka dhammaaday iyo beeshii lixaad oo ayaantan ku wareersanayd sida wax u socdaan. Hadda wax ka soo bixi doonana Alla og, laakiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay sheegeen haddaan beesha caalamku ku diidin inaan cidna loo fadhiyi doonin, hore loo soconaayo, doorashana ay qabanayaan.
Warniyow, seewalko eyin reer Geedlen iyoga moganyin reer aw garan seewalka gobadaayan.
Yee, aroo doorasho hal dhinac ma la qaban kara soo taala dhahay.
Warwarla weynay, tareenka qabsada miyaan laydin dhihin? Maxaa idin waalay?
War doorashada laftigeedaa heestay, waxayna tidhi qalbigiiyo waxay maqan qasnadii jidhkayge ma qumaniyahay qaban.
Anina waliba dheegi jiray waa qoonja eelo waa qori jinno kuwa qiiqaye ka dhex rafadahe.
Warwar ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay bannaanbixii dagaalka looga hortegey in adduunyadu ugu soo hambaliyaysay, gaar ahaan waddamada walaalaha ah ee Carabta.
Nimiya walaala badaniidina madoona Itoobiyana walaaleetina madoona Arabta walaaleetina wed.
War maye, sidii carsaanyaday dhinac walba u socdaan.
Hayehe, aryaadhaha, dawladdu ma inay dadkeeda dishaa loogu soo hambaliyeeyey?
Warwarka higa dhex gelinine, dowladdu waxay sheegtay Imaaraadka ma ahana inta kale inay u hambaliyeeyeen, Imaaraadkuna gaf inay ku sameeyeen qarannimada Soomaaliya. Waxayna sheegtay dowladdu in Imaaraadku Soomaaliya la rabo sida Yemen iyo Liibiya.
Oo miyay naga liitaan kuwaas?
War Carabta awr baa wada dhalee, sidee wax idinka yihiin?
Arooda, war ma haysina wasiirka warfaafinta Master Dubbe
Waxaas yidhi u dulqaadamayn waxay Imaaraadka wadaan.
War Sacuudigu inuu cambaareeyey anaa maqlaye, Carabta ay sheegtay dawladdu inay hambaliyeeyeen ma Qadar baa?
War kollayba anigu waxaan hubaa mucaarad doorasho u bannaanbaxaya in laga hor tago, la kala caydhiyo, rasaas lagu firdhiyo, hafawargiga ilatariya maamula inaanusan diidayn.
War Abiy Axmed wuxuu odhan lahaaba tiisa haysata.
War guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyaro Cali dowladda keliya ma difaacaye, macal bannaanbaxa ayuu difaacayaa, sababtoo ah bannaanbuxu waa shaqadiisii.
War mahowlihiisiyaa faraha lala galay.
Araa maxaa isu wareerinaysa ood haddii la qaaday haddii la jiida waa isla gurigeyne.
Hadda Caliyare bannaanbax kale miyuu qabanayaa?
Shaqadiisa yaa looga ciyaarin.
War mahaysiina wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
War ma Imaaraadka xidhiidhka u jartay?
Aryaa naga shibdha, xidhiidh Imaaraad sooma dhowaane.
War ma Jabuuti baa xidhiidhka loo jaray?
War ma Kenyay safiir u magacowda?
Lanki dibidda fadaw markaba teegin areena.
Aroo Somaliland waa aqoonsana may dhahdayna.
War wax laydiinma sheegi kara, hana weerinine. Wasaaraddu waxay tidhi dowladda Soomaaliya waxay soo afjartay maleeshiya isku dayday inay qalalaasa abuurto. Waxay kaloo tidhi wasaaradda arrimaha dibadda doorashada Soomaaliya 17-kii Sebtembar heshiis laga gaaray, hase ahaatee fulinteeda waxaa hor taagan qaar yar oo maamul goboleedyada ka mid ah. Intii badneedna waa u diyaarsan yihiin. Heshiiskii lagu gaaray Baydhabana in lagu saxiixo Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada uu ku casuumay. Ilaa hadda waxaa yimid saddex maamul goboleed, laba kalaa weli imaanin. Waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan.
War wasaaradda arrimaha dibadda maxaa ka galay maamul goboleedada inay shir u wacdo? Aaway wasaaraddii arrimaha gudaha ee shaqadaas lahayd?
Aryaa naga tag, taas waa la nasaqaye.
Gurbugun inbadan ololada gororahay kowdhe meelili kufuraw aragno.
Adiguna madeeyow adigoon kurbeesnayn weligay ma araga, naga shibdhe.
Warwaayahanba wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedii waxaa hayey wasaaradda warfaafinta oo maanta u dambaysay wasiir Dubba waa kii Imaaraadka ka hadlaayey. Ka horna habeen goor saq dhexe ah Kenya waa kii xidhiidhka u jaray.
War habeenkaas wasiirka arrimaha dibadda miyuu hurday?
Warwarkaa iga dhex gelinah, mar kalena waa kii ka hadlayey dacwaddii arrimaha baddee laysku haystay, mar kalena waa kii Jabuuti cambaaraynayey. Marka halkaa waxaa ka cad in shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ay warfaafintu la wareegtay. Marka arrimihii dibaddu marka shaqadeedii lala wareegay inay arrimaha gudaha ku qabsato dan baa badaysa.
Hayehee, ma ku qabsa kuqadi may sidaa ka dhacday?
Ara'aan hel Abdulow saas meelankii hooga koodhow hunsulkale ku dhawew.
War wasiirka warfaafintu waa afhayeenka dowladda.
War sheekaduma waxay maraysaa waxse looga sii daray kuwii maqasha daayacay markii geela loo diray.
War ma haystaana karoonihii?
Sungalka buufiyey.
War ma daawaa loo helaa la yidhi.
War ahna dhex boodine, dowladda Maraykanka waxay tidhi ma jiro dal laga yeelayo karoonaa jira inuu ugu marmarsiyoodo caburinta ummadda iyo ku-xadgudubka xuquuqda aadamaha. Markaa karoonaa jiro lama bannaanbixi karo, dee waa layskaga daban yimid.
War nabadoon Maxamed Xasan Xaad wuxuu yidhi dowladda Qatar Fahad iyo Farmaajo ama Soomaali mid ha doorato.
Warnamayo ana yaabana odadhagameed inows dawlada shisheeye la hadala mayka kalafi dadyay baa is haysadaan mashal reebado.
War armay dantu la gashay.
War musharax madaxweyne mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi bannaanbaxa iyo buuqa la wado waa dulmiya, ha la joojiyo, doorashadana waa lagu heshiiyey. Wuxuu kaloo intaa ku daray nimanka bannaanbaxa wadaa ayagaa hor taagan doorasho inay waddanka ka dhacdo.
Musharaxaas madaxweyne oo Cabdulaahi Sheekh Xasan ada sheegasa madaxweynaha isku rooway ka nabad qabne waa eray.
Araada taageerayaashii dawladda ma waxay dhaheen waddadii caddeed cagta saarnaye ku caraabiyo cumrigii jiryo, cumrigii jiryo, aynaankahay hay hay weligaa hay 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 hay.
Aryaadhaha qaar kalena mugay heestaan maqleen waxay dhaheen ow ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabna, ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabnaaye.
War Cabdullow, dad kalena waxay dhaheen nasiibkuma waa la yahay xaggee buu nagu wadaa.
Warnimaya waxba lama socotaane karoonaha meeshaad ku ogeydeen wuu ka soko maray.
Ma meel dhowow noogu soo taaka dhuuba asow dab ka shitay.
War karoonuhu babaalashu kala bixiyey.
Araada Soomaalida war moogaa ka tahay dadkiina ee maras ka dhigi.
War adduunyada hala taxdaraa ka taagan iyo gafuurka hala duubto. Soomaalidana wax gafuurka u xidhan yahay Shabaab keliyaad ka arkaysaa.
Reedhaha warka hayga waalinine, dad badan oo waxgala oo Soomaalidu taqaannay ayaa karoona sababsaday. Waxaana ugu dembeeyey, Allaha u naxariistee, Faadumo Cali Jaamac oo Nakruuma loo yaqaannay, fankii ugu horreeyey Soomaaliyeedna ka mid ahayd. Allaha u naxariistee, waxaa ka sii horreeyey Faarax Siidow Faarax.
Mugaan waa macaade mama saafuraay aan ku xasuustaa.
Warwarka hayga dhex geline, waxaa kaloo xijaabtay Yuusuf Xasan Cali oo Labagoodle loo yaqaannay. Saddexdubana Allah u wada naxariistee waa beri bay ka mid ahaayeen. Intaan la aqoonna lama koobi karaayo. Marka ummadda Allaha badbaadiya, xabad iyo karoonay u dhexeeyaane.
War Kenya waxaa la sheegay in qareennadii hore dacwadda badda u galay ay baddashay, kuwo cusubna ay diyaarsatay. Marka baddayna waa loo soo tafaxaytay, dawladdeenna ha diyaargarowdo.
Horta annaga maxaa noo diyaarsan?
War dawladdu intay shacab mudaharaadaya ku mashquulsan tahay, baddaba in cidlo laga qaataan ka baqaya.
Araada gardara ma guulaysnaysa, baddeenna anaka xaq u leh.
War shirka ilmo garan iyo beesha caalamka maxaa ka soo baxay?
Horaa loo soconayaa miyaan lagu dhihin?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo wixii Muqdisho ka dhacay mowqifkay ka qabaan caddayn, musharaxiinta la kulmay qalad bay sameeyeen.
Waar mucaaradkii mashaki baa kala galay.
Waar maya, waa isdhex qaadeene.
Aroo waana la wada socdaa, waana la kala socdaa.
Aryaadhaha durdurada in iska dhaaftii, danta guud ha loo midooba, sidaan laguma jiri karee.
Waar ictiraafka na siiya.
Soomaali dan guud midowgeed waa diidday.
War ummaddan kala qoqoban goor bay la midaynayaa, waa yaabe.
War ha la wada hadlo, ha la heshiiyo.
Waar na siiya adeer.
War yaa kala jooga, kala jooga.
War dalkaa loo shaqeeyey.
Dalkeenno oo aamino nabadda.